Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan khiyaartan ka soo qayb gashay, waxaynu isugu nimi maanta furitaanka waddada Ceeldaahir Ceergaabo oo magaalada lagu qabtay Yube. Hawsha tan oo ay tahay waa hawsha tabarucaad loogu samaynayo waddada Ceeldaahir Ceergaabo. Tusaale yar waxaan ku soo qaadanay waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Ceergaabo. Markii ay xilligii rafka ay ahayd, waxaa lagu raaci jiray gaadhiga isaga oo weliba dhaxdin sii samayn jiray $50. Maanta waxaa lagu raacaa $12. Wakhtiga wakhtigiisa islamarkaana waa tegaysaa.
Sidaa aad maqlayseen, muhiimadda kulankan loo qabtay waa tabarucaadka loo ururinayo waddada Ceel Daahir ilaa Ceergaabo, taasoo run ahaantii ahmiyad aad iyo aad muhima u leh deegaanka iyo dadkaba, iyada oo muhiimadda ay leedahay aan u dayn doono insha Allahu tacaala dadka madasha ka soo qayb galay ka hadli doonaan. Waxaa muhima inaynu fahanno sharci ahaan ajriga laga helayo iyo khayrka ku jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warbixiyey nin jannada isku rogrogaya oo waxa weeyaan ku nimcaysanaya, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku geliyey inuu waddada uu ka duway waxyaabihii dadka dhibaya, qodax iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa sidaas si leeg rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam nin laan ka jebiyey waddada, ka jeexay, ka jaray, oo dabeetana fa shakara allaahu lahu, Ilaahay uu u shukri naqay oo khayrkaa uu sameeyey Ilaahay uga mahad celiyo, uga shukri naqay, taasoo abaalmarinteedu ay noqonayso wax farxad geliya in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku abaalmariyo. Waynu ogsoonnahay in iimaanka uu nebigu ku tiriyey waddada in dhibta laga duwo, oo uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood. Waxaa ka mid ah in waddada wixii dadka dhibaya laga leexiyo, ha noqoto qodaxda, ha noqoto wasakhda iyo waxyaabaha la midka ah, ha noqoto waddadii oo la simo oo la hagaajiyo. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad ahmiyaddeeda u leh, khayr fara badanna laga helayo. Aan ku boorinayno qof kasta oo ka qayb qaata inuu ka qayb qaatay sadaqa jaariya, oo xataa hadduu dhinto ay u soconayso ajrigeedii inta waddadaa la marayo ay u soconayso. Wax lala baxana waxaa ugu khayr badan, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, juhdulmuqil. Qof wax yar haysta oo wixii yaraayoo uu haystay la baxay ayaa ugu khayr badan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabaqa dirhamun 200,000 dirham. Hal dirham baa waxay ka dheereeyeen oo ka khayr bateen 200,000 oo dirham baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Say u dhici kartaa baa la yidhi. Waxaa nebigu yidhi ka 200,000 oo dirham bixiyey darafka maalkiisu ka soo qabtay, hanti badan buu lahaa, darafku intaa yar ka soo qabtay, waxba uma oga, laakiin ka halka dirham la baxay waa midaanay uga dambayn. Marka qofku yaanu yaraysan waxa uu la baxayo. Kunka shilin oo aad ku darto oo niyadda wanaagsan aad raacisaa, waxa weeyaan sadaqa jaariyay kuu noqonaysaa. Haddii aadan taa ku dari karayn, kelmad wanaagsan iyo dhiirigelin iyo boorin aad kaga qayb qaadataa, meel bay kuu gelaysaa. Intaaba haddii aadan ku dari karayn, inaad dhibtaada ka ilaaliso oo wax wanaagun ka geysato mooyaan xumaan aadan ka geysan, meel bay kuu gelaysaa. Marka in sidaa loogu baraarugsanaado insha Allahu tacaala, inahaasaan kusoo koobaya. Wasala Allahu.
Awalan, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay halka isugu keenkeenay innagoo nabada, innagoo caafimaad qabna, innagoo ay galab jimcaa oo saacatalijaabihii la filaayo insha Allah. Ilaahaasaa mahad leh. Mahad dabadeed waxaan salaamayaa, halka ku salaamayaa suldaanka, Suldaan Axmed Bashiir, cuqaasha, odayaasha, indheergaradkada, dhallinyarada. Inta waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa reer Yubow waana dareensantihiin waxaanu u soconnay khayr. Sidaa uu ka warramay Koosaar Yare, waxaanu u soconnay waa waddadii.
Oo taagan maanta Baran waa Ceel Daahir ilaa Ceergaabo. Waddadu ahmiyadda ay leedahay iyo waxa ay leedahay cidna loo sheegi maayo, nin walba waa ka daragsan yahay. Waddadaas markii halkaas soo gaadhay ay soo gaadhay meesha la yidhaahdo Baran, meesha ay ugu soo ku soo socotaa waa Hadaaftimo. Hadaaftimo ilaa Yube marka la yidhaahdo, dee cidda laga rabo waa Garab Sare weeye inay ka qayb qaadato. Garab Sare waxaa lagu xukumay 200,000. Shir Boosaasa ka dhacay mar oo la isugu yimi oo lacagta lagu qaybsaday, oo dhowr bilood ka hor ay ahayd, ilaa 3-4 bilood ka hor bay ahayd baan u malaynayaa, ayaa lagu qaybsaday. Marka waxaa loo qaad waa la qaybsaday. Innaga Garab Sare ahaan 200,000 bay nagu soo hagaagay. 200,000 waxaan u malaynayaa haddaynu dee diyaar u noqonno inaan waxba ahayn, inaanu waxba inagu ahayn, inaynu heli karno in loo sacyiyo, in loo ordo. Nin walba oo Garab Sare ah ama ah Sanaag ba ah, Sanaag baa u baahan lafteedu. Markaad waddada Ceergaabo ku socoto, dee Ceergaabo u baahan tahay, tuulooyinkaa inaga horreeya u baahan, cid walba u baahan tahay, cid walbana waa anfacaysaa. Marka waxaa laydinka rabaa waddada inaynu xoog saarno, inaynu u saciino, inaynu cid walba. Qolyaha qurbajooggu dee waa fiican yihiin, beryahan arrinta waa wadeen oo aad bay uga shaqaynayeen. Annagu haddaanu Ceergaabo nimo, Ceergaabo isugu nimo, aanu Ceergaabo ku shirnay, waxaa la yidhi waddadaa aan ka qayb qaadanno oo aan u orodno. Dabadeedna waxaanu la soo hadalnay suldaanka oo bixi lahaabaan, waxaanu ku nidhi nasug. Xaggaana waxaanu ka doonnay boqorkii oo joogay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn. Anaa u tegey, boqorku wuxuu nagu yidhi hawsha bilaaba wada, dee waxaan ku jiraa shirkii nabadaynta ee Ceel Afweyn, laakiin dee bilaaba arrinta, waxba iguma xidhnay. Haddii kalena laba casho siiya aan idinku imaado, oo labada casho oo waxay noqonayaan laba casho, maalinta ay la qaadayo dacwadda iyo maalin la yidhi ha la dhex maro dadkii dagaalamay, oo dadku ha dhex maro oo irgadu ha dhex marto. Dabadeedna sidaasaanu kaga nimi. Haddaanu wada hadallayna wuxuu yidhi arrintaa bilaaba oo fura. Ragga halka maraya oo aragtaan oo dhallinyarada oo Koosaar u horeeyo, oo uu ku jiro Jibriil Axmed Saalax, oo ku jiro Qoorgaabyare, waa raggii waday MCH ka halkaas oo jeebkooda lacagta ka bixinayey, oo carruurtiisoo u baahan ka soo gooyey oo yidhi ha shaqeeyo MCH ku. Maantana waxay u sacayayaan oo u ordayayaan inay waddadaasi furanto oo soo gaadho Yube oo soo gaadho Ceergaabo ayay u socdaan. Qoryaha qurba jooggu waa fiican yihiin oo u ducaynaynaa, si fiican bay wax u wadaan. Markii horena way nala shaqeeyeen, iskuulladay ka shaqeeyeen, abaariday ka shaqeeyeen, caafimaadkay ka shaqeyen, wax walba ka shaqeyen. Waa fiican yihin, Allah khayr ha siiyo. Maantana diyaar bay u yihiin. Laakiin idinka reer Yube ahaan waxaa laydinka rabaa sidaa dadku u ordayo oo nin walba shilinkiisa jeebka uga soo saaray, lax waa haysataan oo Ilahay baa wax idin siiyee, inaad bixisaan oo wax ku darsataan. Anigu maanta waxaan islaa dhowr boqol oo kun baad ugu imanaysaa Yubbo taagan. Marka la yidhahdo waddadii baa laga hadlayaa, waa lasoo wada baxaya, halkaasaa laysugu imanaya. Waddaduna waxay inoo leedahay dee waa waxa magaalada dhisa, waa waxa Ilaahay maanta ina soo gaarsiiyey inaynu waddadaasi ina soo marto, halkaa gaadho, Ceergaabo gaadho, halkaa ka timaado Boosa, Ceel Daahir. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, reer Yubow, wax badan baa Ilaahay nimca idin siiyey. Biyihii baa haysataan, waa nimco. Iskuulladii baa haysataan, waa nimco. Caafimaadkii baa haysataan, waa nimco. Malcaamadii baa hadda dhisateen oo qurba joogtu idin dhistay, waa nimco. Tii waddaduna waa idiin timi. Waxaase waxay ku imanayaan nabadda, nabadday ku imanayaan. Idinka waxaa laydinka rabaa nabadda inaad ka shaqaysaan, inaad u diyaar garowdaan, in guddi la shaqaysa wadka waddadaas idiin timaado loo sameeyo oo wixii nabada ka shaqaysa oo inanka ku gardarooda ama qoriga iska qaataa soo qabataan. Yube waxay ahayd meeshii nabadda ay nabaddu ka bilaabantay. Yube 1, Yube 2 halkaasay ka bilaabantay. Nimcadeedii waa haystaan, Ilahay waa idin siiyey. Inaad ku shukri noqdaan oo taana ay isu taagtaan baa laydinka rabaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo sidii dadku sheegeen laysu taago waddadan, dad badan ayaa wax ku bixiyey oo aynu u mahad celinayno. Waxaa bixisay oo dee abaabulkeedaba iska lahay dowlad goboleedka Puntland, waxaa dowladda federaalka, dadweynaha gobolka Sanaag dega oo dhan. Dad badan baa wax ku bixiyey oo ololaheeda ka qayb galay. Innagana wax laynaga rabaa, maadaama hadda meesha ay ku soo beegan tahay ay noqotay degaankeennii, horumarka iyo faa'iida laga sheekeeyeyna ay leedahay, inaynu waddada isu taagno.
Dadka ku wada baraarujinno, reer Sanaag oo dhan ku baraarujinno, ilaa Ceerigaabo say waddadaasi u geli lahayd inaynu ka wada shaqayno. Sida la sheegay, wax qaybsi la qaybsaday oo beeluhu qaybsadeen maalin dhexdaas Badhan lagu qaybsaday, meesha la yidhaahdo Boosaaso, oo beesha Warsangeli qaybsatay $200,000 ayaa beesha la yidhaahdo Hinjiye iyo Nuux Cumar ee Garab Sare laysku yidhaahdo ku soo hagaagay. 200,000 dee wax weyn ma aha haddaynu iswada tiro koobno oon idhaahno nin walba carruurtaadii iyo gurigaaga soo tiro koob oo sakada ka soo bixi. Waxaan u malaynayaa inaynu ku bixin karaa bil 200,000 Garab Sare ku bixin karaa dal iyo debed. Sidaa awgeed waxaan idinku boorinayaa 200 iyo ka badanba inaynu bixinno. Halkan waxaa maraya, sidii laydiin sheegay, guddi dhallinyaro ah oo iyagu isxilqaamay oo Ceerigaabo ka yimi oo horena horumarka uga shaqayn jiray, haddana doonaya inay wacyigelinta isku xidhaan dal iyo debed sameeyaan. Magaaladana wax laga rabaa inay samaysato guddigeedii iyo abaabulkeedii iyo iyadaa u madax bannaan. Dhallinyaradaasi waxay isku xidhaysaa insha Allah dal iyo debed. Wacyigelintaasay rabtaa inay magaalo walba iyo meel degaan kastoo aynu degno ka samayso. Aad bay u mahadsan yihiin. Innagana wax laynaga rabaa inaynu la shaqayno, wax laynaga rabaa inaynu magaaladu is abaabusho oo ay guddigeedii samaysato. Hawshaasina dee waa tartan baa lagu jiraaye, insha Allah waa la ogaan doonaa nin walbi meesha uu dhigo. Ahmiyaddaa ballaadhan bay noo wada leedahay. Nin walbow ku talagal adiga inay faa'iido kuu leedahay, ku talagal inay ajarkii wadaadku inoo sheegay kuu leedahay. Sidaa awgeed wax lagaa rabaa inaad qayb weyn ka qaadataa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaynu si dhaqso ah hawsha uga qayb qaadanno. Cid kasta oo wadda ama gacan ka geysatay ama guddiga wadda iyo cid kastabana waa u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Ballaaran oo halka isugu yimi, wafdida noo timi, odayaasha, culimada, haweenka, dhallinyarada, dhammaan dadka halka isugu yimi waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa halakan la isugu yimi oo aanu soo dhowaynaynaa waddadii ka soo bilaabatay Ceeldaahir. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa ilaa Ceerigaabo ilaa Ceeldaahir waa isku xidhan tahay. Hadda waxay maraysaa ama soo dhaaftay Badhan. Waanu soo dhowaynaynaa, awooddayadana waanu ku darsanaynaa. Dadkana waa wax u dana mustaqbilkana, mustaqbilkeeduna waa dadku dee mustaqbilkeeda yahay. Waxaan leenahay ninkii adhi leh iyo ninkii geel leh iyo ninkii lacag leh intaba waxaa laga rabaa inuu ku bixiyaa waddada. Waa ajar, waa ajuura, ifkana waa ajuura, aakhirana waa ajar. Waxa la yidhi ninkii waddo sameeya waa waxyaabaha aan go'in. Waxaan leenahay reer Yube, mid dibad jira iyo mid dalka jooga, nin waliba awooddiisa ha ku darsado. Annaguna aad iyo aad iyo itaal baan u soo dhowaynaynaa. Intaasaan ku soo dhow.
Hayna waafajo, dembigeennana Allaha dhaafo, quluubteenna iyo qalbigeennana Allah isu soo jeediyo, muraadka aynu leenahayna Allah inoo aqbalo. Intaasu waa duco. Inta kale, waftiga inoo yimi oo soconaaya oo hawshaa u soconaya iyo kaayaga joogay oo Suldaan Axmed Bashiir u mudan yahay, odayaasha iyo cuqaasha kalena ay ku xigto, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, waa salaamayaa. Salaan kasha iyo laabta ka soo goday baan ku salaamayaa oo sharciya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida kale oo jirta, annagu waddadaa waagii ay ka soo balaabatay Boosaaso oo faallaheedu uu ka soo baxay xaggaa ilaa iyo maalintaa warkeedu waa noo imanayey. Rag horena waa noo yimi, aqalka ummaddaannu tagnay, waannu ayidnay. Hawl iyo halaamad waxay leedahayba waa ay horraysay. Taa waddada taasay tahay. Tan kaleeto oo haatan joogtana annagu mustacid baanuu nahay, maal iyo muruq waxay tahayba mustacid baanuu nahay.
Reer Yube markaanu nahayna, annagu dadka iyo dalkaba waugu mudan nahay. Hadday tahay madax iyo nabadgelyo, hadday tahay, waxay ka dhalataa Yubbe. Isaga horta Yubbe ha loo wada mahad celiyo, mid maqan iyo mid dhintay iyo mid joogaba. Iyadana taasaanu taa leenahay. Tan kale oo haddeerna waxaanu leenahay, annagu waddadaa sharcigana waa naqaan. Ninkii qodax leexiya iyo ninkii meel ooda iyo ninkii wax sadaqadaysta iyo ninkii wax ayida, ajarka iyo fadliga waa iskaga mid. Taana annagu waa ayidnay. Maal iyo muruq waxaanu leenahayba waa gelinaynaa. Laakiinse waxaan jeclaa inay madaqaduhu, madaqad walba ay hawsheeda ay horta qaabishaa, Hadaaftimana ay teeda qaabishaa, annaguna Yube aanu qaabilnaa. Hadday tahay isku jir, annagu waa hoggaansannahay, diyaarna wownahay, raallina waa ku nahay. Assalaamu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wafdiga kan inoo yimi waa soo dhoweynaynaa, waa salaamaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Hawsha loo socdo oo ah hadda lay sheegay oo la yidhi waa jidadkii iyo bay ku saabsan yihiin, dee waa wax loo baahan yahay oo dadku aada ugu baahan yahay oo wax walbay ku jiraan. Isgaarsiintu qiimo weyn bay ku leedahay dalalka. Marka waxaa weeye waa wax dee dadka u wada faa'iida ah. Waanu soo dhoweynaynaa. Awoodda iyadana waxba kala hadhi mayno baan u malaynayaa dee wixii la awoodo. Marka waxa weeye waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay hawshaas uu inoo hagaagto oo aynu dhammaysanno.
Wafdiga ballaaran ee guruubkana hogaaminayo Ibraahim Maxamed Xaaji Jamaal, Wadaadkoosaar, Jibriil Axmed Khayr, waa idin soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Madaqadiinnii iyo dadkiinnii iyo degaankiinnii weeye. Naftiinni iyo maalkiinnaba waa u soo kicitinteen. Taa waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynay. Tan kale iyana waxaa nala joogay wafdi ahaa Suldaan Axmed Bashiir Ducaale iyo qayb la socotay. Iyagana sidaas leeg baanu u soo dhoweynaynaa. Anigoo ka mida odayaasha magaalada kuna hadlaaya afka magaalada, waddadaa laga soo sheekeeyey ee Badhan ka soo baxday waanu soo dhoweynaynaa, waana guddoomanay, naf iyo maalna waa u huraynaa. Horeyna sarfeygeedu waa noo yimi, tiraba saddex goor buu yimi, ilaa Dooble guriga Ilma Cali Saalax buu gaadhay. Intaana waanu la soconnay. Haddana diyaar baanu nahay, rag iyo dumar. Xoogaha waxaa galabta iska kaaya dhaaftay warbixinta aanu hayn. Dadka dibaddaanu u soo saari lahay oo idin tusi lahay himiladiisa iyo yacni jeclaantiisa iyo muxubadiisa. Aad iyo aad baanu idin tusi lahayn. Xoogaha uun waxaa na gaftay idinkaan noo soo sheegin, taasuna waa nasiib. Waxay tahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan isku soo noqonaynaa. De waxaan kaga baxayaa wacyigelintana dadka annagaa gaarsiinayna, naf iyo maalna. Dee reer Yubbe waa arkaysaan. Cabdullaahi Ciise hadalkiisa waxaa ku jirta hadaaftimadii hala kala sooco bay turjumadu ahayd. Hadaaftuhu wayna ka horraysaa. Iyagu waaba diyaariyeen geelii iyo arigii iyo wixiiba hore u diyaariyeen. Haa, laakiinse waxaa loo baahan yahay lacag baa jirta la qaybsaday, Warsangeli qaybsaday, $200,000 baa Yube iyo dee nawaaxigiisa ku qoran. Waa sidii loo sheegaayey, ta laga socdaa taa weeye. Waddadu dee dhaqaalay u baahatay, taa dee waa taynu diyaarka u nahay. Waxaanu leenahay dadka debadahana, mudayaal iyo murwooyin, waxaanu gaadhsiinaynaa, maqashiinaynaa. Dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qabeen. Wixii aanu hayno iyo waxaa haysaan iyo wax meel kale Allayna ka siiyo isku mid baynu nahay. Asalaamu calaykum.
Wabarakaat. Walaalayaal, kooxdan inoo timi oo dhallinyaradeenii ah oo ka soo kicintay magaalada Ceerigaabo, shirkayna inoo qabanqaabisay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, waana ku mahadsan yihiin. Sida aad la socotaan, waddada tan laga hadlaayo hadda waa horumar, waa kaabayaashii dhaqaalaha waddankeenna Soomaaliya. Sidii waddooyinku ugu kala horreeyeen iyo laamiyadu, Ayaa magaalooyinkii iyo ummaddii u kala hormartay. Waa la socotaan, markii u horraysay dalkeena markaynu xor noqonnay, Soomaaliyadii waxaa laami ka jiray Muqdisho ilaa Beledweyn. Way naga horeeyeen magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn. Iyo markii dambe dowladdii kacaanka waatay waddadii samaysay isku xidhay Berbera iyo Hargeysa. Berbera iyo Hargeysa maalintay waddadaas la hagaajiyey bay waddan noqotay oo aada isugu furantay. Markii dambe waxaa laga soo kaxeeyey Kismaayo, waxaa la keenay Jilib, iyaduna waxay keentay horumarkeeda. Magaalada mandaqadaas waa horumartay. Waagii dambe waxaa laga soo bilaabay Beledweyn ilaa Burco. Waad la socotaan Gaalkacyo, Garoowe, Laascaanood iyo Burcoy markay isku xidhantay dee heerkay gaadheen. Maanta innagu dee dhulka xidhan baynu ahayn, dadkii badhna Berberuu go'ay, badhna Boosaaso. Waddada tan markaa haddii ay suurto gasho oo haddaba intaa ay noo soo jirtaa heerkaynu gaadhayno, dee waad malaynaysaa waxaynu la tartamaynaa magaalooyinka waaweyn sidoodoo kale uu laamigu maray ayaynu la mid noqonaynaa. Horumar, warshado, waxbarasho, wax walba horumara, hoteello, dee magaaladeenaas caasimad bay noqonaysaa. Annagu waxaan ka mid ah anigu raggii bilaabay tan habeenkii u horraysay, raggii ku dhiiraday oo yidhi aan dhaqaajinno. Habeenkii markaan isu nimi, raggu lacag buu ku yaboohay, nin walba waxbuu ku yaboohay. Maanta markaa reediiba horta in rag hadlaan oo yidhahdaan maanta intaasaan ku yaboohay bay horta ku qurux badnaan lahayd. Waddadii adag saad la socotaan Badhan bay soo gaadhay iyadoo aan laami ahayn. Waa la diyaariyey dhulkii, waa la simay. Dhulkii dooxooyinka ahaa oo baabuurta marba dhici ka dhaafi jirtay, markii hadda u nastay geedaa ka soo baxay. Ninkii tegey baa garanaya meesha la yidhahdo Midigalo, dooxii Midigalo oo 10-ka baabuur marka roobku du'aa ay geli jireen oo qodmi jireen. Markii laysku simay dhulkii oo dhan cagaar buu noqdo, geedaa ka soo baxay. Dhulkeennaa waad ogtaan bacoodaheenna siday noqdeen. Dhulkii baa soo noqonaya oo noolaanaya, geedii baa soo baxaya, dhulkii baa saxraagii. Hadda saxraa baynu ku socnayna, dhulkii wuu noqdo saxraa. Dhulku wuu inoo hagaagayaa marka laami uu helo, waayo gaarigii wuxuu ordayaa dee waddadaa qudha. Marka environmentkii baa halkaa protection bay u noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay reer Yube waa inay waddadan ka qayb qaataan, ma aha wax la qasab ah. Marka laga eego waxa weye nin walba inuu naftiisa u huro waxan oo jeebkiisa ka soo saara lacagta. Innaga waxaa layna saaray hadda oo layna yidhi waxaad laydinku qoonday inaad bixisaan 200,000. 200,000 haddii aynu istirino qof walba ilaa waddadu magta waxaynu u qaybsanaa ragga qudha, laakiin horumarka dalka rag iyo dumar populationkeennu waa waxaynu awoodi karro oo bixin karro oo intaynu bilowno hadda haddii dafcadaynu bilowno oo qurbe iyo dalka waa aynuu qaybsanno, waxaan qabaa waa waxaynu awoodi karro. Qorshay u baahan tahay waxan in qorshe loo sameeyo, la yidhaahdo 6daa biloodna intaa hala bixiyo, lixda kalena intaa hala bixiyo. Waddadu haddii aanan wax ku darsan, run baan idiin sheegaya, haddii aanan wax ku darsan waxaa dhici karta inaanay Hadaaftimo soo dhaafin. Reer Hadaaftimo hadda iyagaa ka soo dhaqaajiyey Badhan. Sababtu maxay tahay? Waddada tani waxay ku timi isku tashi. Waddooyinkan hore uga soo sheekeeyey caalamkaa inoogu deeqo, inoogu taageeray. Tan Soomaali baa isku tashatay. Puntland, Ilaahay khayr ha siiya, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku dhiiraday qorshahana, markii loola tegey aqbalay, fuliyeyna. Ilaa haddana waxay taagan tahay isku tashigii. Ilaa hadda maanta cid aan Soomaali ahayn waxba kuma darsan. Yurubaan waxay noo keenin, Carabaan waxay noo keenin. Waddadaad aragteen hadda fayskaa koowaad ilaa hadda qof aan Soomaali ahayn waxba kuma darsan. Waayahay, maxaa markaa inoo eg innaga? Mar haddii Warsangeli qaybsaday ama dadkii mandaqadu ay xoolaha intaa laga qaybsadeen, innaguna inuu kaalinkeenni ka soo baxno waa wax lagama maarmaana. Waa layna sugayaa. Qabaa'ilka kale waan la socdaa meesha heerkay marayaan. Way qaarna waaba wareejiyeen. Qabaa'ilka qaar baa 100 ku wareejiyey, qaar baa 70 ku wareejiyey, qaar bay hadda u socotaay oo 50 ku dhowdhow oo dhaqso u wareejinaya. Innaga reer Yubbe ahaan si deg dega waxaa laynooga rabaa dee inaynu gacanteennii oo ah maanta marka horeysa ma 50 baynu wareejinaynaa, ma 70 baynu wareejinaynaa, ma 100 baynu wareejinayna? Waa waxaynu kari karno. Ana waxaan qabaa aan isku tashanno, aan is abaabulno. Raggan guddigan ayaa keenaya farsamadii lacagta lagu ururin lahaa. Sanaaduuq baa la furaya, akawntiyaa la furaya, gidaaradaa lagu dhejinaya, masaajidadaa lagu dhejinaya. Ninkii $1 ku tuura, $2, $5, $10, 100 oo daily ah ama wiiggii ah waa sadaqad. Markay kaa soo horbaxdaba ku tuur waxaad heli karto. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Mustaqbalkana aakhirana dee ajar bay noqonaysaa, waa sadaqa jaariya. Horumarkii dalkaagana waa tahay. Waxay ku yeelaysaana ma jirto. Waxaan horumar hayn iyo sharaf hayn kuu keeni mayso lacagta aad maanta. Waxaan qabaa qorshe hadduu qofku samey yidhaahdo raggan balwadda leh, hadduu maalin balwadda dhaafo oo ku tuuro, intuu maanta uu ku barjeen lahaa oo ku tuman lahaa, dee waxbay dalka u taraysaa. Waad maqasheenoo waa dhexdaasoo abaari Soomaaliya heshay baa waxaa la yidhi arday dalka Faransiiska ayaa quraacdoodii maanta Soomaaliya ugu deeqay. Yaa de waa ummad fara badan quraacdoodu marka maxay noqonaysaa? Waxaa weye ilmihiiba inuu $5 ku quraacdo waa dhici kartaa. Innagana sidaasoo kale weeye inaynu uga qayb qaadano, walaalayaal. Waxaan leeyahay nabadgelyada reer Yubbe weligoodba way ku fiicnaayeen. Nabadda gobolka Sanaag halkanaa laga hoggaamiyey, ay ka sii curatay ilaa maantana waa sidii baynu ugu taagannahay. Iskaashi iyo nabadgelyaa laydinka rabaa dhinac walba, dhinacii horumarinka ee gobolka Sanaag. Hadda xasarada ka jirta galbeedkiisa oo beelaha walaalaha ay isku qabteen, khasaare badanna uu dhex maray, haddana loo fadhiyo, waxaan iyagana ku boorinayaa inay talada nabadgelyada qaataan, heshiisna galaan, colaaddana ay joojiyaan. Waa cambaaraynaynaa dadka fidnada wada oo dee arrintaa shidaaya, aad iyo aad baan noo cambaaraynaynaa. Waxaana soo dhoweynaynaa dadka nabadaynta ku jira oo halkaa u aaday oo wakhtiga ku luminaya. Waxaanu leenahay ha la joojiyo colaadda, dan inooma aha colaadii. Nabadgelyadaasaynu ku hormarray oo ku soo kabannay. Waxaan leenahay ha la joojiyo colaadda baan iyagana baaqaasaan gaadhsiinaya. Reer Sanaagna waxaan leeyahay waddadaa waa in laga qayb qaataa. Guushu waxay ku jirtaa waddada aynu Ceel Daahir ka soo bilaabanay inay Ceergaabo ku dhammaato. Hadday waddadaas hirgasho, waddooyin badan oo dalka ayaa hirgeli doonaa oo iyana lagu dhiiranayaa. Innaga markaynu taa ka boganno, waxaa inoo taalla inaynu iyana qorshaha labaad ku darsanno, inaynu tii aynu halkan ka dhaadhicin lahayn oo xeebta geyn lahayn oo aynu isku xidhin lahayn dalkeenna xeeb ilaa oogo, si aynu khayraadkeennii oo baddeennii uga faa'iidaysanno, dibna ugu noqonno deegaanadeennii xeebta. Waddadaas oo inaga xidhan oo iyana inagu adhib, iyana waynu ku tashanayna Ilahay idinkii. Laakiin maanta tan baynu horraysiinaynaa socota, waa aynu bulshada kale gobolka Sanaag ee aynu xubinta ka mid nahay, waynu taas baynu horta horraysiinaynaa. Tan inoo gaarkaana markaynu tan waxqabadkeeda aragno waynu kusii ilbaxaynaa weliba de sida waddooyinka loo sameeyo, qalabka dadku haystaan oo wax lagu samaynayo, qalabka waxaana waynu Ilaahay idinkii ama kuwanaynu odhanayna wax naga siiya ama kuwaynuba soo gadan doonaa. Kuwanba lacag laysu geeyey baa lagu soo gaday, wax dabadda mucaawina inooga timi maaha. Marka waxaan idin leeyahay reer Yubbe ama mandaqanta Garab Sare waa inay hawshaa si lixaadle uga qayb qaataan, si lixaadle waddadaa waa in looga qayb, waa inaynu isku tashannaa. Ee qoladiina dhallinyarada oo guddigaana waxaa lagu qorshihii ama mekanismkii lacagta lagu ururin lahaa, hadday tahay mawaashi iyo hadday tahay lacag, qaabkii lagu ururin lahaana iyagaa farsamadii laga rabaa, farsamadii iyagaa laga rabaa. Degmada Yubbena waa inay is abaabushaa, guddigeeda gaarkaa dhisataa, iyaguna ay iyagoo ka shidaal qaadanaya guddiga dhallinyarada, iyaguna ay haddaba u howlgalaan. Intaasaan dee odhan lahaa. Waxbarashadii iyo howlaha kale lagu raggu ku aadan yahayna waxaan leeyahay halkaa nimankii dhallinyarada ha ka sii socda, meel walbana malcaamadaha iyo dugsiyada ha la gaadhsiiyo inta dhiman oo dooxooyinkeenii kale, hadday tahay wadaayin, hadday tahay ceelkalayaal, hadday tahay jiingadda, iyana saasoo kale waa in iyana loogu tashadaa sidii malcaamadaha loo gaadhsiin lahaa oo loo abaabuli lahaa. Waxaan leeyahay intaasaan anigu kusoo gabagabaynayaa. Dee guul baynu isku ognahay iyo hawshaasaynu ka midho dhalin oo hirgelinno. Wasalaamu calaykum waraxmat.